Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddidii nabadaynta isu xilqaantay ee ka koobnayd salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada reer Somaliland, waxaanu saaka doonaynaa inaannu halkan shir jaraa'id ku qabanno. Ugu horrayn waxaan jecel lahay inaannu sheegno annaga wixii na soo kiciyey iyo mas-uuliyaddii aanu qaadnay. Markii aanu aragnay in mucaaradkii iyo muxaafidkii ay ku kala kaceen shirarkii ka dhexeeyey ay kaga wada hadlayeen sidii dalkan doorashooyin ay ugu qabsoomi lahaayeen, markii kala kacaa aanu ogaanay, markii aanu aragnay in magaalada iyo dalka ay ka ogmeen mudaharaadyo amniga dalka waxyeeli kara, markii aanu weynay cid arrintaa isu xilqaantay, hadday tahay guurti, aqoon-yahan iyo odayaal kale, markii aanu aragnay arrintaasi in laga gaabiyey, ayaanu isxilqaanay annaga oo mutadawiciina oo dawlad iyo mucaarad midna aanu nadiran ee damiirka yaga iyo danta guud ee dalku ay nadireen. Intaa kadib waxaanu la kulannay dawladda, wasiirre afara ayaanu la kulannay, annagoo ka wada hadallay marxaladda iyo xaaladda dalku uu maraayo. Waxaanay maalintaa noo sheegeen inaannu dhinaca kale ee mucaaradka la kulanno oo mudaharaadada taagan aanu wax ka qabanno. Waa taladii aanu ku kala tagnay wasiirre afara oo wasiirka arrimaha guduhu hormood iyo horseed uu u yahay. Intaa kadib waxaannu la kulannay mucaaradkii, waxaannu ka codsannay in ay joojiyaan mudaharaadadii ay ku baaqeen. Waxay naga aqbaleen in mudaharaadadaa ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrinta ay ka cabanayaan aanu soo dhex galno, kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dawladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintana ay ku heshiin waayeen. Waxaanu ka aqbalnay inaannu soo dhex gallo. Waxaannu ka aqbalnay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in annaguna arrintaa aanu soo dhex gallo, inayna aqbaleen, kalsoonina ayna siiyaan, mudaharaadadana ay joojiyaan. Waananu ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaanu ku laabannay dawladdii, waxaanu la kulannay madaxweynaha, guddidayadii isxilqaantay, iyadoo ay nala socdaan saddexda guddoomiye ee guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadda. Waxaanu madaxweynaha ka codsannay inaannu arrintaas soo dhex gallo. Wuxuu madaxweynuhu naga codsaday, kadib markii aanu ka codsannay inuu mandate na siiyo amba kalsooni na siiyo, wuxuu naga codsaday si kalsooni uu noo siiyo inaannu guddi midaysan ku nimaadno, guddidaasoo ah guddida Guddidaa midaysani may shaqaynin. Sababtay doonta ha ku timaadee, guddidaasi guddi shaqaysa may noqonin. Intaa kadib waxaa la isu keenay mucaaradkii iyo muxaafidkii. Waxaa nala socday maalintaa la isu keenay si ay u wada hadlaan guddoomiyaha guurtida oo oday weynna ahaa, horseedna noo ahaa. Waxaa la jiray guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada.
Markii laysu wada yimid, mucaarad iyo muxaafid iyo guddidayadii, dowladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dowladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan, annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta ka daawanno shaashadaha oo hadba halka ay wax marayaan aanu la soconno. Arrintii sidaas ahayd ee aanu ku ogeyn in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaanu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac weliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya. Intaa kadib waxaanu jecel lahay inaanu baaqyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaanu ka codsanaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa. Laba, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha. Madax meel ka sarraysaa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, hadday xumaatana mas-uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas-uuliyad baad ku leedahay. Mas-uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa lasoo horraysiiya inaan dalkeennu dhibaato u gelin, xal waa loo heli karay, xal ha loo raadiyey ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka. Waxaanu leenahay, haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad berri madax ka noqotaan aada danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aada joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinkoo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya. Waa in laydinka arko, waa in sabir laydinka arko. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland iyo shacbi weynaha. Waxaanu leenahay, amniga qof kasta waa u dan. Wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaanu leenahay, amnigiina ilaashada. Siyaasiyiintu way loolan badan yihiine, yaanay siyaasiyiintu idinkicinin, idinkoo bulshadii ayaan la idinku guurin. Waxaanu ugu dambayn u soo jeedinaynaa talada cid alle cid kasta oo muxuu ahaa waxgarada, ehlu ra'ya. Waxaanu leenahay, annagu halkii aanu ka bilownay ayay maanta taagan tahay. Qof kasta iyo cid kasta oo marxaladda maanta dalkeennu maraya wax ka tari karaysa, waxaanu u soo jeedinaynaa in dalkiinnu idiin baahan yahay, inoo baahan yahay. Annaguna wixii fikir iyo aragti iyo aqoon aanu leenahay waa ku barbar taagannahay, waana u taagannahay. Waa mahadsantiin.